Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacala xadiid alqudsi: "Ana cinda danni cabdii bi." Anuu addoonkayga wuxuu iga malaystaanay. Haddaad adigu tala saaratood aaminto, waad helaysaa, waad helaysaa. Ee ambiyada khaas kuma aha arrintan. Saxaaratu Fircoon oo kale markii hore adduunya yaqaaneen, materialka yaqaaneen, adduunyada yaqaaneen iyo maadiyaadka iyo xoolaha iyo waxaa way yaqaaneen. Ilaan Fircoon waa kii jabay markii layska hor yimid doodii ee ushii maaragtay intii Nebi Muuse markuu usha tuuray, waa kii carray Fircoon ee saxaradii soo urursaday oo ninkii Ilaaha sheeganayay ayaa dadle kaale ee kaalmeeya, kaale ee kaalmeeya. Markii ay laysu yimid oo dadkii saaxiriintii iyo Nebi Muuse ay iska hor yimaadeen, saxaradu Fircoon waxay ka dalbadeen dalab: "A ina lana la ajran in kunnaa naxnu lghaalib." Oo Fircoonow, haddii aanu guulaysanno oo sixirka iyagu haalib noqdo oo Muuse sixirka uu wata aanu ka guulaysanno, iyagu sixir bay moodayaan, mushqaayad iyo xoola mana siinaysa? Xoolay arkaan imika. Wuxuu idhi: "Haa, nacam, weliba waan soo dhawaysanaya." Waa nin mutakabir oo kibirsan. Markii layska hor yimid ee Nebi Muuse usha uu tuuray, wuxoodii intay tuureen ay sixir weyn la yimaadeen. Ilahay baa bisixrin cadiim ku tilmaamay. Sixir weyn ay la yimaadeen oo dadku ka yaabeen. Ushii yarayda Nebi Muuse la siiyey saa marka u tuuray, ushii waa tii liqday. Ushu markay liqday, saxaradii waxay garteen ushan cidda keentay iyo Nebi Muuse waxa uu sheegayaa.